Muuqata in 300 in ka badan oo geesiyaashii qaranku lahaa ee ciidanka qaranku maanta waxaa weeye xorriyaddoodii aanay haysan, iyagoo weliba qaarkood dhaawacyo halis ku jiraan. Dhaawaca maamul xumo iyo hoggaan xumo ee la gaarsiiyey ciidamadii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa lafdhabartii qarankani lahaa 32 sano, waxaa weeye hadduu horumar ay horumar waxaa weeye difaac samaynayey. Maanta waxaynu ognahay in ciidamadeenii 10 bilood oo dagaal ah la geliyey.
I arkay, arkay, iqariyay, qariyay bay ku dambaysaa. Maalin walba ama 25-tii Agoosto wixii dhacay 10 bilood bay marqaansanaayeen, 11 bilood maantay soo baraarugeen. Xiisadii ugu adkayd baa ka taagan baarlamaanka Somaliland gudihiisa, iyadoo markaasina qarka loo saaran yahay in Muuse Biixi xilka qaadis lagu sameeyo xilli la baahiyey sawirada isagoo u baxsaday Gabiley. Waxay eedii ciidamadii Gooja Cadde dusha ka saareen Muuse Biixi, iyagoo si cad ula isagaana jabiyey. War 10 bilood bay raggan marqaansanaayeen, meheradii SNM si caadi ah ayaa loogu kala guuray. Waxaan leeyahay reer Awdal ka faa'iidaysta oo markaasi danihiina iyo ayihiina ka tashada. Halkan idinkula wadaagi doonaa cabaadka iyo oohinta xilligan laga helayo gudaha baarlamaankii Somaliland oo 10 bilood iska aamusnaa, sidoo kalena markaasi iska murqaamayay oo markan caqligii u soo degay, iyagoo markaasi kala gartay in markaasi ay xaaladdu adag tahay oo ciidamadoodii dhulka lala galay lana cunay. Haddaba dhammaantiin muuqaalkan sii sheergareeya, like nala dhaca, YouTube-kanana subscribe saarta. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareeraya xiisadda iyo dagaalka dhex maraya baarlamaanka Somaliland iyo Muuse Biixi, iyada oo markaasi xildhibaanada baarlamaanku ay shaaciyeen in 10 bilood loogu sheekeynayay in ciidamadoodii oo dhan oog ay joogaan, dagaal uusan dhicin, mataqaanaa waxba aysan dhicin, wixii meesha la muujinayeyna sawiradiina wax iska been abuura ay ahaayeen. Baarlamaanka Somaliland oo khiyaale ku noola 32 sano ayaa qirtay, sidoo kalena maantay ogaadayba, maantayba ku baraarugeen. 11 bilood kadib maantay ku baraarugeen, iyagoo si cad u leh waana la gaaday iyo waana la xasuuqay iyo waa waray iyo sheeko kale oo aan loo joogin oo markaasi cidda mataqaanaa meesha wax ka dhacayaan aysanba ogeynba. Waxay weerarkii ugu cuslaa dusha ka saareen Muuse Biixi. Waxba yaana wardigan ku daalana, balala daawada cabaadka, oohinta, bakdhaqda, fakda, wakda iyo sidoo kale waxaa ka soo yeeraya nidaamkii dhiigyacabka ahaa ee Somaliland oo xilligan u muuqda mid lagu kala guuray, xilli Muuse Biixina uu baxsaday dhankaas iyo Gabiley. Waxaan la arkayay markaasi Muuse Biixi oo macawuus rindi ah wata iyo Nuux Taani oo daba socda, kuwaas oo fadhiya meherado ku yaala tuuladii Gabiley ahayd, halkaas oo ay u baxsadeen. Bal aynu wada daawano.
Muuqata in 300 in ka badan oo geesiyaashii qaranku lahaa ee ciidanka qaranku maanta waxaa weeye xorriyaddoodii aanay haysan, iyagoo weliba qaarkood dhaawacyo halis ku jiraan. Dhaawaca maamul xumo iyo hoggaan xumo ee la gaarsiiyey ciidamadii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa lafdhabartii qarankani lahaa 32 sano, waxaa weeye hadduu horumar ay horumar waxaa weeye difaac samaynayey. Maanta waxaynu ognahay in ciidamadeenii 10 bilood oo dagaal ah la geliyey. 10-kaa bilood ee dagaalka ahna wixii ka dhacay aynu ogeyn, wixii ka dhacayna ay ahayd fashil hoggaankii dalka ku yimi oo dhaawacay sharaftii iyo waxaa weeye geesinimadii ciidanka dhaawacay. Mudanayaal, dadku hadduu shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta isweydiiyo dhacdadaa waxaa weeye maanta keenay, waxaynu ognahay inaynu xaaladaynu ku jirnay aanay inoo saamaxaynin, maadaama aynu sugaynay oo deganaan iyo waayeelnimo badan goluhu muujiyey in tallaabo la qaado, in hay-adaha qaranka warbixin laga siiyo. Waxa weeye hadduu Alla ka dhigo wixii ka dhacay ciidanka, waxaa la sugayey inaan deg deg la muujin oo waxa weeye deganaan iyo waayeelnimo la muujiyo. Waxa maanta caddaatay in ilaan iminka waxaa dhacay maanta meel hore cajibi xukuumaddii iyo madaxweynihii qaranka oo mas-uuliyaddaas saarnaydna waxaa cad hadduu Alla ka dhigo in maanta hadduu Alla ka dhigo aanu aragtidaasi, anigoo ka mid ahaa mudanayaal dhowr iyo toban ah oo waxa weeye constituency laga soo wada doortay oo madaxweynaha la kulmay, ka mid ahaa dadkii gurmadka ugu horreeyay ka galay dhacdadii ka dhacday Laascaanood August 25-keedii, maalinkaa Jimcaha ay dhacdayba raggii baxay ka mid ahaa 13-kii xildhibaan ee golaha wakiilada ee gaadhay deegaanadii ciidanku soo gaadhay.
Warbixintii aanu madaxweynaha ku soo celinay iyo falcelintii madaxweynaha aanu kala kulannay waxay ahayd wax aad u dareemayso falal u eeg mu'aamarad loogu talagalay in ciidanka qaranka lagu jebiyo. Maanta waxaa muuqata in 300 in ka badan oo geesiyaashii qaranku lahaa ee ciidanka qaranku maanta waxaa weeye xorriyaddoodii aanay haysan, iyagoo weliba qaarkood dhaawacyo halisa ku jiraan. Arrimaha markii waxaa weeye baadhiso madax bannaan dadka u dhuundaloolaa baadheen, waxaa muuqata in arrinkaasi ay ahayd ku talagal siyaasadeed oo xukuumaddu ku wiiqaysay saraakiisha maanta la haystay qaar ka mid ah. Waxaa caddaatay in loogu talagalay in waxa weye si ula kac ah waxa weeye loo kharajiyo, laakiin xagga alle ay ka dhici weyday. Wixii halkaa ka dhacay ee xaaladdii waxaa weeye Gooja Cadda iyo ciidamada ka dhacday, mudana guddoomiye, mudanayaal, waxay ceeb inagu tahay inaynaan maanta qarankii aynu u dhaaranay iyo shacabkii aynu matalaynay inaynaan maanta warbixin ka sii karayn. Kuwii mu'aamaraadkaa geystayna maanta wax ciqaaba oo ay u muteen aanay jirin. Maanta waxaa weeye janankii haystay waa janankii, sarkaalkii haystay waa sarkaalkii, kii howlgelinayay waa kii howlgelinayey. Waxaan anigu arkayay un ujeeddadu inay ahayd rag loogu talagalay in waxaa weeye birta la dhaafiyo oo xagga Ilaahay ka dhaafi weyday in loogu talagalo, raggiina maanta gacanta lagu hayo. Waxaasna waxay ahayd mu'aamarad iyo siyaasad xumo xukuumaddu qorshaysay in waxaa weeye hadduu Alla ka dhigo rag lamida raggaa hadduu Alla ka dhigo lagu kharajiyo. Mudanayaal, waxaynu ognahay gobolkaa waxaa ka jiray muddo badan tabasho, xukuumaddu way eegaysay, tallaabo ka qaadi weyday. Markii dambena ciidamadeenii iyo shacabkii markii gadood ka dhex dhacay, qaabkii ay u maamushay qaab foolxum ahaa, ilaa ay gaadhsiiyeen 8 bilood inay ku tala galaan in ciidankii halkaa lagu laayo oo maalinba nin lagu dilo oo dhaawaca intaa lagala gaadhsiiyo. Maanta waxaa caddaan ah oo aanu haynaa, anigoo constituencyga aan mudanaha u hayo, xildhibaanka u ahay, ay ka mid ahayn dadkii dhaawaca ugu badan ka soo gaadhay ciidamada, in maanta kuwii dhaawacaana maanta dayacan yihiin, kuwii maxaabiista ahaana qoysaskoodii waxa weeye hadduu Alla ka dhigo wax tasiilaada iyo waxa weeye kaalmo dowladeed oo ay heleen inaanay jirin. Wax hadduu Alla ka dhigo kuwii dhintayna maanta aanay wax alaaliyo xuquuq oo ay maanta hayaan aanay jirin. Arrinkaasi wuxuu ku soo ururay arrin dowladdu siyaasad ay lahayd oo ay u aragtay inay ku guulaysatay inay baabiisay hay'ad qaran oo hay'addii ugu miisaaniyadda badnida.
Dalkeenna in la gato hooyoy dooni mayno, matida in la dooxo hooyoy dooni mayno, ubadka in la disho hooyoy dooni mayno, dumuhu la degaan hooyoy dooni mayno, baraha lagu dato.